Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo cirka weli ay ku laran tahay xiisadda Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa ku goodisay in gantaal dambe oo lagaga soo tuura Lubnaan ay kaga jawaabi doonto duqayn ay la beegsato magaalada Bayruut. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan ay qadcas ka dhigtay in la weeraro magaalada caasimadda u ah dalka Lubnaan ee Bayruut. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Iiraanna wuxuu ku hanjabay in tilaabo kasta oo waddankiisa ka dhan ah inay kaga jawaabi doonaan jawaab adag oo xanuun leh. Mas-uul sare oo Israa'iili ah ayaa si cad u sheegaya in Israa'iil keligeed aysan la dagaalami karin Iiraan Maraykanka la'aantiis. Waxaana uu sheegay in laba doorasho adag ay hortaal ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Lubnaanna waxay sheegayaan in iska hormaadyo ay socdaan, islamarkaasna magaalada Suur ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen kadib markii Israa'iil duqaymo ay ka geysatay. Ruushka iyo Ukraine waxay sii wadaan duqaymaha isweydaarsanayaan. Ugu yaraan 5 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen gobollada Kharkiv iyo Donetsk oo ka tirsan waddanka Ukraine, halkaasi oo Ruushku weeraro culus uu ku qaaday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Ugu tag guryo casri ah iyo qiimo ku raaligeliya.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.